Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV Media. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe dhaho oo rukumo si aad u hesho wararka ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalkeena hooyo Soomaaliya. Sidoo kale barteena Facebook ee Dalka TV Media ayaad wararkeena ka heli kartaa, inagoo sidoo kale TikTok idiin soo dhigana muuqaalada si aad meel walba uga heshaan wararkeena. Waa tahay daawadayaal, saacan oo ay tahay saqbarkii ama xilli saqdhexa ah oo habeennimo ayaa magaalada Laascanood duleedkeeda waxaa ka dhacaya rasaas aada u xoogan, rasaastaas oo isugu jirta hubka noocyadiisa kala gedisan. Sida kalibyada aad ku daawateen muuqaalku ku bilowday, rasaasta ka dhacaysa duleedka magaalada ayaa waxaa ridaya oo markaasi rasaastaasi ridaya kooxo ee markaasi lagu tilmaamay horgalo inay yihiin, kuwaas oo la shaqeeya maamulka Somaliland. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sidaad ogsoontihiin, waxaa ku shiraya isimadii dhaqankii iyo sidoo kale odayaashii, guurtidii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale dhallinyaradii, haweenkii, nooc walba oo ay bulsho tahay, dadkii kasoo jeeday beelaha reer SSC. Haddii aynu si kale u carabaabano, beelaha Dhulbahantay iyo Fiqishini ayaa ku arrinsanaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku shirayaan madax kala gedisan oo dhammaan isimadii beelahani matalayay ay joogaan, haddii garaada ahaa lahayd, haddii ugaasi ahaa lahayd, haddii salaadiin ahaa lahayd, nooc walba oo bulshadu ay tahay. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, islamarkaana waxaa ka soo bixi doona sidii qumbulad nuclear camal ay Somaliland dhegta taagayso, ayna iska sii og yihiin waxaa halkaasi lagaga dhawaaqi doono inay yihiin masiir ummadeed iyo maamul gooni ah inay dadkaasi yihiin, ayaan marnaba xisaabta ugu jirin odayaasha dhaqanka iyo ciidamo kumanaan ah oo beelahaas ka soo jeeda oo ku sugan magaalada Laascaanood haba yaraatee inay wax xabadihii ama dagaal ay galaan inta odayaashu ay go-aanka soo saarayaan. Maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in ay rabaan si shirka oo socon, shirka intuusan gabagaboobin amaba bayaanka aan la soo saarin, inay dhabqiyaan ama ay qasaan, taas oo ay rabaan inay mararka qaarkood dagaallo iyo sidoo kale markaasi duulaamo gardaraysan ay kusoo qaadaan magaalada. Laakiin waa loo togayaa, waxaana jira isku day ah in ay bulshada deegaanku ay isku dhacaan, sidii isimada dhaqanka ay maalinkii markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka xaqiijiyeen taalada shuhadada ama fagaaraha shuhadada ee magaalada Laascaanood, xilligaas oo ay xaqiijiyeen in dad waa hore guryo isku haystay iyo dhulal oo markaasi maxkamado iyo doodo ay yaaleen ay ka taalay guryahaas qaarkood lagu yiri dhista guryihiin maanta, cid idinka hor istaagaysa ma lahan, si beelo walaalaha oo Dhulbahanta ah oo ku nool gudaha magaalada Laascaanood iyaga laisaga horkeeno. Waxaa kaloo jira in waxaa la yidhaahdo khamriga iyo balwadaha si weyn oo free ah oo bilaash ah loo soo gelinayo magaalada Laascaanood, si loogu tilmaamo markaasi arrimahaas loogu adeegsado inay ka qayb qaataan xasilooni darrada iyo sidoo kale khalkhal ku yimaada magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, dadka magaalada ku nool ayaa iyagu si gobonimo leh u markaasi garab taagan odayaasha dhaqanka, guurtada iyo sidoo kale labeynta bulshada ay shiraya. Waxaana la arkayay dadweynaha magaalada, gaar ahaan dhalinyarada, oo markaasi iyagoo tuutaha iyo qoryaha wada qaatay. Ciidamo aada u fara badan oo kumanyaal ah ayaa ku diyaarsan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo sugaya keliya shirkaas intuu dhammaanayo iyo waxa ay odayaasha soo saari doonaan haddii Allah wadal raalli ka ahaado. Waxaana ay dhalinyaradaasi ay siyaabo kala gedisan ay u qabanayaan adeegii dowladnimo, iyadoo meesha ay ka baxday markaasi Somaliland dhinac walbo ay ka joogtay, haddii ahaa lahayd saldhigyadii booliiska, haddii ahaa lahayd traafikadii iyo sidoo kale guud ahaan ay markaasi ay isaga huleeleen. Haddaba baahiyaha adeeg ee loo baahan yahay, sida traafikada oo kale, sugista amniga oo kale iyo wax walba oo loo baahan yahay, ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamadan xoogaga ah ee markaasi hubaysan ee odayaasha iyo isimada dhaqanka ee markaasi ka warsugaya. Haddaba inta arrintaasi ay soconayso, xiise uma qabaan ee reer Laascaanood inay xabad iyagu ay markaasi bilaabaan, iyadoo odayaashii aysan warmurtiyeedkii muhiimka ahaa iyo nuqulkii la rabay inay beesha caalamka, dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale cid walba oo danaynaysa arrintaasi ay gaarto, iyadoo aan la soo saarin, dabcan iyagu xabad ma bilaabayaan. Haddaba ciidamo kooxo horgolayaal ah ama sidii kale haddii aynu dhahno u shaqeeya Somaliland oo cid ay matalaya aysan jirin, maadaama dhowr iyo tobankii garaad ee Dhulbahanta lahaa ay oo masiirka ummadaasi ka go-aysay ay madasha fadhiyaan, aan la garanay cid ay matalayaan, kooxo horgalayaal ah oo in dhowaalaba ku meereysanayay magaalada qaarkood isaga laabteen oo Hargeysa halkaa aadeen, oo kamid yahay gudoomiyaha baarlamaanka ama gudoomiyaha golaha wakiilada, sidoo kale in Cali Koore iyo kooxo kale oo iyaguna markaasi, daawadayaal, mar kasta ordaya oo cid ay matalaan aysan jirin, laakiin haraanhiraya oo kooxa markaasi aad moodo sidii shaydaanka in loo soo nooaray oo Muuse Biixi uu hadba kusoo qaylinayo ayaa lasoo warinayaa inay degan yihiin duleedka magaalada. Xabadda dhacaysa caawa ayaana waxaa markaasi la sheegayaa in ay iyagu isku ridayeen. Warar kala gedisan ayaa kasoo baxaya, wararka qaar inay dhahaan magaaladu waa qasan tahay oo kale ama sawir caynkaas ay bixiyaan, iyo warar ku aadan oo kale oo ah in dhexdoodii xataa aysan isku wanaagsanin oo ay ishayaan ayaa soo baxay. Labada warba waa la helayaa dabcan, daawadayaal, laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaa kaloo lasoo warinayaa in Cambaashe, Mahad Cambaashe ninkay dhahaan, inuu hadli doono oo saacadaha soo aadan isaguna uu warbaahinta la hadli doono oo waxa uusa ka hadli doono aan la garanayn. Laakiin maalmahanba madaxda Somaliland iyagoo ka shaqaynaya khalkhalka isku dirka beelaha, wax ay maaragtay dhowr jeer lagu eedeeyey oo ismada dhaqanku ay ku eedeeyeen, laakiin ay u suuroobi weysay oo inta badan qayb iyo xukun waxa la dhaho siyaasad saasa ayay adeegsadaan sida lagu eedeynayo Somaliland, oo ah in laba beelood oo walaalaha godob isku lahaa midii kale soo aarsa la dhaho si arrintaasi looga faa'iidaysto. Laakiin hadda taa waa ka gudbeen dadka reer Sool oo waxaad moodaa dad bisil inay noqdeen, khiyaamooyinkii markaasi ku aan islaamnimada iyo soomaalinimada meel ay kasoo gashaysi jirin ee ku hareersanaana inay hadda ay fahmeen. Haddaba iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa waxaa la sugayaa warmurtiyeedka kasoo bixi doona shirkan oo maalintiisii shanaad fooda sii gelinaya. Ina Cambaashe ayaa isaguna lasoo warinayaa inuu warbaahinta la hadli doono saacadaha soo aadan. Kala shaki aada ugu weyn ayaa soo kala dhexgalay ayaa la leeyahay maamulka Somaliland, saraakiishooda iyo ciidamadooda ugu sarreeya. Si kastoo ahaataba, waxa xabadda hadda isku ridaya ayaa mararka qaarkood warar kala gedisan kasoo baxayaan oo ay sheegayaan kooxo markaasi in Cambaashe ay horboodayaan iyo kooxo kale oo askarta Somaliland inay yihiin, halka mararka qaarkood lagu tilmaamayo kooxo horgalayaal ah oo isla Dhulbahanta ah oo markaasi Somaliland u shaqeeya inay xabadda duleedka magaalada ka dhacaysa ay iyagu isku ridayaan. Si kastoo ahaataba, dadka Soomaaliyeed, mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya arrinta goboladan ka taagan iyo ka tashiga ee masiiriga ah ee dadkan ay sameynayaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo dadkani ay yihiin beelihii markaasi usoo halgamay gobonimadii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dagaaladii ugu cuslaa ee la galay cadaawihii Ingiriiskii iyo sidoo kale Talyaanigii ee ummadeena gumaysan jiray. Si kastoo ahaataba, isimada dhaqanka ayaa la rajeynayaa in ay go'aan laiska sii ogyahay oo ah in dadkani masiirkooda uu noqonayo mid ummadda Soomaaliyeed ay ula siman yihiin dowladnimada, dowladda dhexe hoos tegaya, calanka cawaalana hoos harsanaya, qodobo caynkaasa iyo sidoo kale maamul goboleed inay soo saari doonaan ayaa loo badinayaa, waana laiska sii ogyahay ayaa la leeyahay waxa uu markaasi shirkan ku dhammaan doono.